Waa goob loo diyaariyey caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ku soo biiray salaadiinta Somaliland. Agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa goobtani lagu soo diyaariyey, farduhuna waa kuwo ku gaaf wareegaya. Halkana waa howlka Kaafi ee magaalada Burco oo ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarku. Salaadiin tiro badan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida ayaa munaasabadani kasoo qayb galay. Sidoo kale waxay goobtani kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haldoor tiro badan. Daahfurka munaasabadda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa si qoto dheer uga hadlay Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiir dowrihii hore ee wasaaradda caafimaadka, isagoona ka warramay taariikhdii iyo sidoo kale waayihii nololeed ee suldaanka.
Aad iyo aad baan u soo koobayaa. Suldaan Cali Jaamac Galaal Ballimadheer buu ku dhashay hawdkeenna. Wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada, halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowr iyo 20 jirkiisii. Noloshaasuu ku noolaa. Ee geeluu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray, biyo culusta Maxamuud Xaashi sheego iyuu halkaasuu ka howlgeli jiray. Markii dambe waxa uu reerkii qabteen, Xamar buu iskuul ka galay. Wuxuu ahaa runtii ciyaartoogii qarankii hore la odhan jiray Soomaaliya, juniorkii heer qaran iyuu kubadda basketballkii kolayga iyaa lagu qaatay. Halkaasuu tacliintii aasaasiga ahayd Xamar xilligaas. Markii dambena reerku waxa ay u guureen Masqad iyo Cumaan. Markii hore Salaala, Cumaan, halkaasuu accountingka iyo bankinka ka bartay. Waxa uu ka shaqeeyey markii hore baankii dhexe, Central Bank of Cumaan, banker buu noqday. Wuxuu dabadeedna u wareegay Commercial Bank. Waa nin Aamina oo dul badan. Xilligii ugu dambaysay ee intaanu retirementka qaadan wuxuu ka shaqaynayay Commercial Bank, madaxda saruu ka mid ahaa. Waxaa hoos imanayay maaliyad ama budget 250 bilyana. Waa ninka ay nimankaa Carbeed ee shisheeyuhu ku aamineen. Markaa sidaa daraaddeed ayaanu Suldaan Cali u soo doorannay.
Salaadiintii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey suldaankan cusuba, waxayna sheegeen inay xilligan ku habbooneed soo beeristiisu.
Waxaanu leenahay, suldaanow, soo dhowow.
Waa nin ka tegey ninka intuu 20 jir miyig ka yimid, haddana magaalo dhan qabsaday.
Suldaanka Cali Jaamac Galaal waa tahniyadaynaynaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya adigii annagaba Ilaahay inuu xilka ku fudeeyo, xilka laguu dhiibayna waa kuugu hambalyeynaya.
Nin kastoo suldaanow, ama adigu iscaleemasa ama reerku ha ku soo xulo, mar haddii magacuu kugu baxay, siyaasiga hadduu in adeerkaa yahay iyo hadduu abtigaa yahay ka madax bannaanaada.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo.
Suldaan, waxaan ku leeyahay reer Galaal ha noqdee, dadka wixii wax garanayuba wax isku diid, kaan waxba garanay waad ka dhaqaaqaysaa.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawshaa loo igmaday.
Ilaahay wixii dhibahee ama sharahee kaa soo wajahayaan aakhiriya adduunkaba ha kaa ilaaliyo.
Aada iyo aada ugu soo dhowow golaha dhaqanka. Waxaa dardaaranada ka mid ahaa reerku talada uu gaadho adiguna u guddoomi baa ka mid ahay.
Waa la shaqaynaynaa, waa gacan qabanaynaa, taladaan wada yeelanaynaa. Halkaasay idinka idinkaga dhan tahay. Midna waa ka dardaarmayaayo, waan wax dambe ha ka daba keenina.
Suldaan Cali waxaan leeyahay, alla gudow, maxaa hawla ku sugaya? Ragga iminka joogaa raggii hore maaha. Waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow oo cadaalad badnow. Ducuun baan raacinayaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin. Ilaahayow, Rabbigayow, xanuunkaa la sheegayona Ilaahow naga nabadgeli.
Meel haddii laysku caleemo saarayo.
Waa lagu soo talagala caleentaada. Waxaan leeyahay suldaano mo suldaankii jira Allah kaa yeelo ee dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo.
Waa reer weligood wax hoggaamin jiray, waa reer xagga hooye iyo xagga aabbo wax ku hoggaamin jiray, waa reerka aynu garanayno ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hoggaamin jiray weeye.
Annaguna sida uu garaadku sheegay, deegaankaa Soomaalida ay Itoobiya ku yaalla ama Soomaali Galbeed ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Siyaasiyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaankan cusub.
Inaan tahniyadeeyo suldaanka cusub ee beesha Samane Abokor ay caleema saarayso, in halkan ku wada caleema saarayno Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Hadday deel tahay, hadday geesinimo tahay, hadday calooladay tahay, hadday cadaalad tahay iyo hadday wanaag iyo bulsho dadka la socdo tahay, intaba ku aqaan.
Waxaa lagu sheegay oo dhan, akhlaaq, cilmi, mutadayinimo, deeqsinimo, intoo dhan waa leeyahay, uga baqi maayo.
Beesha Samane Abokorna wixii la odhan lahaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tidhi.
Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiintii hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu calama saaray Suldaan Cali Jaamac Galaal. Suldaanka oo khudbad kooban halkaasi ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay caanashubkiisa.
Oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Samane Abokor, waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiyada.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.